Wacan dhegaystayaal idil ahaantiinba, halkani waa Raadiyo Daljir Soomaaliya, xaruntiisa cusub ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaadna naga dhegaysan kartaan mawjadda FM 88.
Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan FM-yada kala duwan ee Daljir ay ku leedahay dalka Soomaaliya, idaacadaha bahwadaagta nahay ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, Radio Jariiban iyo baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter, satellite-kana Ticom 5 baa naga dhegaysanaysaan, idinkoo app-ka Daljirna nagala socon kara.
Mar kale kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno taariikhda gobolka Sanaag iyo muhiimadda deegaan ahaan uu gobolku u leeyahay Soomaaliya.
Inta aan ku guda jiro barnaamijka waxa aan ku milicsan doonaa taariikhda fog, midda dhexe iyo tan hadda lagu jiro.
Waxaa si wada jir ah xarunta Daljir ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar,
iyo anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah.
Aan ku bilownay micnaha gobolka Sanaag. Waxa ay Soomaalidu u fasirataa laabad ama leexsin, tusaale ahaan cidhifka qar ama meel buuri ay ku dhammaato, waxaana inta badan isticmaala oraahdan Soomaalida xoolodhaqatada ah.
Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya oo ay kala xadaysay dowladdii dhexe ee milatariga ahayd oo hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waa gobolka labaad ee ugu ballaaran Soomaaliya, waxaana ka weyn gobolka Bari oo ay ka wada tirsan yihiin Puntland.
Gobolka Sanaag waxa uu dhacaa waqooyi bari ee Soomaaliya. Dhanka galbeed waxaa gobolka kaga dhereeran xeebta Badda Cas oo ay ku yaallaan goobo qadiimi ah oo ay ka mid yihiin Ceelaayo, Durduri, Laasqoray ilaa Geelweyti iyo weliba goobo kale oo muhiim ah.
Dhinaca bariga waxaa gobolka Sanaag kaga teedsan gobolka Bari oo ay wadaagaan xuduud dhanka dhulka ah iyo xuduud badda ah oo Badda Cas ay ku wada yaalaan. Dhinaca waqooyina waxaa gobolka Sanaag kaga beegan gobolka Togdheer, halka koonfurtana uu ka xigo gobolka Sool ee Puntland.
Gobolka Sanaag waxaa ku yaal waqooyi bariga Soomaaliya. Bari waxaa dhanka bari waxaa ka xiga cadceed soo bax gobolka Bari, galbeedna gobolka Togdheer, koonfurna gobolka Sool. Gobolka Sanaag la yidhaahdo, ujeeddada marka hore Sanaag waxaa weeye buuraha sintooda ayay ujeeddadu tahay magac ahaan. Alla seedi waa wiil haddaa aysan la seegtaan sodoguyaanu caban reer Sanaag dhiguhu waa suuqe. Gobolkani gobolladii Soomaaliya wuxuu ahaa gobolka labaad xagga baaxadda oo Bari ayaa ka weynaa. Goboleeda waqooyina waxaa 39%, macnaheedu waxa weye 40% gaad. Taa macnaheedu waxa weye gobollada Soomaaliya dhowr gobol ayuu ka baaxad weyn yahay. Tusaale ahaan, magaalo madaxda oo Ceere Gaaba ah 75% ilaa 80% ayay beri ka soo xigtaa gobolka baaxaddiisu. Si kale haddaynu u dhigno, caasimadda gobolka ee Ceere Gaabo iyo xadka gobolka Sanaag ee bari oo Bedersiyaada la yidhaahdo ama Qow oo aan wax badan ka fogeyn airportka Boosaaso, waxa weeye ilaa 350 kilomitr ama in ka badan. Taa macnaheedu waxaa weeye masaafo ka badan inta ay isu jiraan Muqdisho iyo Beledweyn. Badanaaba intaasi waxay dhacaan maamulka Puntland.
Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay kala duwanaansho dhuleed iyo mid cimilo. Dhinaca dhulka waxaa ka muuqata gobolka in uu kala duwan yahay deegaan ahaan. Dhanka juqraafiga, sida taagag ama buuro sare ayaad ku arki kartaa gobolka. Silsiladda Calmadow oo ay ku yaalaan buurta ugu dheer Soomaaliya ee Surad iyo buurta Daalo oo ka mid a meelaha ugu habboon dalxiiska Soomaaliya, iyadoona Calmadow ay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee wax soo saarka beeraha uu ka soo bixi karo.
Gobolka Sanaag ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay goobaha ugu habboon ee lagu dhaqdo xoolaha ay Soomaalidu dhaqato dhammaantood, isagoo u qaybsan goobo kala gedisan sida deegaan xeebeed, silsiladda Calmadow, dooxooyin ballaadhan, xadeed iyo Sool, sida uu mar kale ku warramayo Qoraa Darawal.
Gobolkan xagga climateka ama cimilada waxaa weeye gobollada Soomaaliya gobol wax walba laga heli karo. Waa gobol meelo kulul xeebtoo kale laga helo, dhul cagaar oo buuraha tifta ee u dheer sida Surad, buuraha Calmadow oo la yidhahdo Calmadow oo la yidhahdo Kashmiirta Soomaaliya. Wuxuu leeyahay dhul soola la yidhahdo dhir badan kayma leh, dhul xadeed la yidhaahdo banan ah, dhul gebi la yidhaahdo oo biyo leh. Cimilo kala duwan ayuu leeyahay, laakiin guud ahaan waa gobol hawadiisu ay fiican tahay oo lagu noolaan karo sanadkii oo dhan. Khayraadka gobolka Sanaag waa gobol khayraad badan. Gobolkan wuxuu leeyahay xoolo badan. Tusaale ahaan, idaha Soomaaliya waa gobolka ay ugu badan yihiin.
Beere ayuu leeyahay, inkastoo beeruhu dhulka qaarkood aan la wada beeran. Waxaa ka bixi karaa bunka, waxaa ka bixi tufaaxa meelaha kale ka bixi karin. Haddana waxaa ka baxa qaadka oo waxba halka la yidhaahdo, inkastoo aan laba jeclayn. Waxaa kaloo leeyahay cabbageka oo ku macruuf ah, khudradda nooc kastaba ahaatee, laakiin dhulka oo buuro leeyahay dartiid oo isgaarsiintu xunta ahay ayaa laga yaabaa inay taasi horumarkeeda dib u dhigtay. Wuxuu kaloo gobolku leeyahay kalluun. Waxaa ku taalay warshadii Soomaaliya maaha Africa oo dhan ugu weyneed, warshadii kalluunka Laasqoray. Waxaa jirta warshado laba kaloo ka dambeeyey. Waxaa jirtay xilligii gumaysigii warshad kaleeto oo iyana jiri jirtay. Intaasoo dhan ayaa jira. Waxaa jirtay beeyo iyo khayraad badan oo kale, falax falax, maydi, moxo iyo wixii lamida. Sida la sheegay ay ka mid yihiin noocyada birta, maarta, waxaa ka mid ah tiinka, waxaa ka mid ah macdano aada u badan, gaar ahaana dhulka Calmadow la yiraahdo, buulaha Golis ee sinteeda Laasqoray ka soreeya ayay ku badan yihiin. Waxaa la sheegay xitaa badda kalluunku inuu ku jiro, I mean waxaan la yidhaahdo petroleumku inuu ku jiro badda iyo berigeedaba.
Haddaba gobolka aan ka soo sheekaynay halka uu dhaco, mudnaanta iyo muhiimadda deegaan ahaan uu leeyahay, waa jira taariikho dheer oo gobolkaasi uu soo maray, taas oo in muddo ahba soo jiitamaysay. Waxaa gobolka ku arki kartaa aasaaro ama raadad muujinaya taariikhda faca weyn ee deegaankan, kuwaas oo ku qoran qoraallo, qabuuro iyo dhismayaal aad deegaanka ku arkaysid. Sidaasi waxaa sheegay Axmed Saalax Ibraahim oo noo warramayay marsii horraysay.
Dadku waa jiray, dhulku waa jiray, laakiin dadku way kala duwanaayeen. Taariikho badan ayaa gobolka soo maray, maraaxil badan ayuu soo maray. Taariikhaha matalan innagu hadda aynu raadadka ka heli karno oo ugu hulan ugu dheer waxaa ka mid ah 5000 oo sanno taariikh hadda laga joogo. Wakhtigii la odhan jiray faraacinada ayaa gobolku ku salaysnaa. Burahan aynugu hadlan hadda Calmadow, magicii hore oo loo yaqaanay wakhtiga faraacinada wuxuu ahaa Ardulbenti buu ahaa la odhan jiray. Magaceeduna wuxuu ahaa dhulka uduga iyo ilaahyada. Aahaarta aynu ku caddayn karno aynu hadda ka hayno waxaa ka jira, aynu hadda kuba haynaa boqoraddii la odhan jiray Xashanfuud oo Soomaalidu u taqaano Araweelo. Ma ahase magaceedu Araweelo ee waxaa la dhahaa Carawiilo. Waxbaa qaldaano qoraalkii markii la qoriyay reer galbeedku Carawiilo magaceedu ahaa ayay ee u qaateenoo Araweelo akhriskeedu noqday. Taariikhahaasi waxa weeyaan waa kuwa ku tilmaaman yahay gobolku weeyaan wakhtigaa 5000 oo sanaa. Boqoradaasina waxay ahayd, ma ahayn sida mogsoontahay sheekooyinka khayaaliga la dhaho Araweelo ragga xiniyaha ka goyn jirtay oo oday biiqaya waxaas mogsoontahay. Ee dadku waxa weeyaan khayaali waxbay ku dardaraane. Boqorad bay ahayd, fircooniyada bay ahayd, faraacintu mogsoontaha ka mid ah. Soo carartay oo halkan timi walaalkay intay xukunka ka gediday, dabeetana walaalkeed ciidan usoo kaxaysta xagga arbigo halkan iyadu usoo carartay iyadoo ciimadeedii, dabeetana halkan ka abuurtay xukuumadoo dadka maamuli jirtay. Taariikhda waddanka marka la eego wakhtigaas ayuu ku salaysan yahay. Hadda aahaartaynu ka heli karno godad badan iyo meelo badan oo ka mida buurta ayaa hadda moogsoon tahay magacyada qaar loogu magacdaray. Hogag badan baa jirto oo laga heli karo aahaartii xaqiiqda faraacinadu inay kasoo jeedeen waddankan una yaqaaneen dhulka ilaahyada iyo uduga. Gobolkana khaasatan waa lagu arkay, wayna jiraan wax la arkay iyo waxaan hadda laba dahfuran oo jiro oo dadka lasoo hordhigin. Taasna dhaliil aada u weyn baa ka jirta in xagga aqoon-yahanyada iyo ay taariikhda aada u baaraan u helayaan.
Dadkii xilligaas ku noolaa gobolka Sanaag waxay ahaayeen kuwo xadaaradoodu ay aad u sarrayso, sida lagu arki karo qoraallo badan oo laga qoray gobolka Sanaag. Magaalooyinka xilligaasi camirnaa ayaa waxa ay ku oolaayeen xeebta gobolka, iyadoo dadka ku nool ay xidhiir la lahaayeen waddamada Carbeed, gaar ahaan waddanka Yeman oo ay u dhoofin jireen Soomaalidii gobolka Sanaag ku noolayd beeyada, falaxfalaxda iyo xoolaha lab. Kadibna waxa ay ku soo beddelan jireen tijaarada ay ka bayac mushtaraan.
Dadka wakhtigaa ku nooli xidhiidhkoodu waxa uu la xidhnaa laba dhinac buu la xidhnaa. Qaybta Carabtoo badda looga gudbi jiray, xagga looga gudbi jiro oo Yamanta, ardu Yaman, oo marka ay ka jireen dowlado fara badan, dowladdii Ximyar iyo Qatbaan iyo Sabac ayaa xaggaa ka jira oo fara badan. Waxay la lahaayeen tijaarad bay la lahaayeen xeel dheer oo ah in laga qaadi jiray sida waddanka uduga loogu bixiyey fooxa iyo beeyada iyo dhirta uduga looga qaadi jiray, xaggaa la gen jiray, halkaasoo iyana ay ka soo qaadan jireen waxyaalaha noloshu u baahan yihin.
Aad bay marka u xeel dheer tahay taariikhda waddankani. Waxaa kaloo daliil inoogu filan, moogsoon tahay, haddan dadkan jooga waddanka ku abuuran laga soo xayday Sheikh Daarood, Sheikh Isxaaq, Sheikh Samaroon inay ku aasan yihiin goobo ka mid ah dhulkan waddankan, muxuu ahaa, gobolka Sanaag. Taasina waxay tilmaamaysaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo matalan ba ama Soomaalida maanta dadka la yidhaahdo oo joogta inuu halkan uu ka unkumay, gobolkan gudihiisa ka unkumay. Waa soo aragtay baan u malaynayaa Haylaan, waa soo aragtay baan u malaynayaa Xiis iyo Maydh ka shiikhdii ku aasan yihiin. Marka taariikhdaasi aad ayay u ballaaran tahay. Wakhtiyadii dhexe, taariikhihii dhexe oo ka sokeeyey waktiga wakhtiyadii dhexe, waxaa ka jirtay boqortooyooyin kala duwan oo isbedelay gobolka gudihiisa. Ilaa waktigaasna waxa weeyaan meesha bulshada aada u badan ayaa ku noolay. Boqortooyooyinkaa, moogsoon tahay, qaar baa jira dhowr boqol oo sano hayay oo ka horreeyey boqortooyada hadda ay dadku tilmaamaan oo uu ugu dambeeyey garaadada la dhaho. Boqortooyadii baa ka horreysay, Allah mustacaan, ninkii Gurguraha la oran jiray. Boqortooyadii baa ka horreysay. Dhowr boqortooyo oo isku daba xigay ayaa jira waktigaas, mogsoon tahay, sanadadii dhexe. Laakiin markii Islaamku uu waddanka yimi, wixii casriga Islaamka ka dambeysay oo diinta Islaamka la galay, gobolku wuxuu ahaa gobolladii ugu horreeyey oo Islaamka qaatay. Masaajiddo aad u cimri dheer ayaa ku yaala oo sanado gaaban wakhtigii Islaamka, 40 sano isagoo aan gaarin, lagu qiyaaso in ay diintu soo gaadhay. Waxaana ka baxay halkan culamo aad u fara badan oo ka dadaali jiray in ay diinta gaarsiiyaan Etoobiya. Taasna waxa weeyaan miisaad gaar oo leeyahay oo masaajidada qaar ku dhisan Cadcadda iyo dhulkaa meesha la yidhaahdo, taariikh aad u yara fog, aad u dheer ayaa ku arki kartaan qabriyada musunta qaarkood iyo meesha jira.
Taariikhahaasi kala dambeeyey waxaa gobolka Sanaag ka talinaysay sandalad qabaliya oo dadka deegaanku ay xukunkeeda hoos tegi jireen, middaa oo si toos ah ula macaamili jirtay sandaladihii kaleete ee ka jiray gobollada kale ee Soomaalida, sida boqortooyadii oo fadhigeedu uu ahaa gobolka Bari.
Haddii aynu u soo noqonno casrigii cusbaa iyo wakhtigii Ingiriiska, Ingiriisku markuu waddanka yimid, dabcan gobollada qaarkood wuxuu la galay inuu qabsaday, laakiin halkan waxaan ka jiray maamul baa ka jiray, saldanada ayaa ka jiray nidaam ah. Waxa uu la galay contract buu la galay, wada shaqayn baa ka dhixi jirtay. Gobolku isaga ayaa ilaasan jiray xeebaha, xeebihiisa iyo dhulkiisa isaga ayaa u mudnaa inuu ilaaliyo. Taasina waa jirtay. Waxaana jirtoo dheeraad ahayd in uu lahaa tijaarad isku xidhan isaga iyo wadamada gacanka Carbeed la maro oo isku xidhan wadanka Carabta ee Yamanta, jasiiradda Carabta la yidhaahdo, ilaa Hindiya ayuu lahaa. Xagga Afrikana wuxuu ka ahaa manfad oo wuxuu ahaa isku xidhaha Eshiya iyo Africa buu ahaa, oo albaab buu ahaa Africa. Wixii badaacaadka xagga la soomiyo, dadka reer Sanaag intay ka keenaan alaabta wadamada Carabta iyo xagga ayay waxay u gudbin jireen Afrikaanka, wixii laga baahayaan Afrikaanka keeni jireen, xagga wada jireen. Ilbaxnimo xagga tijaaradda iyo cilaaqaadka ku saabsan oo dheeraada ayuu waddanku lahaa, fac weynna ah oo wakhtiga aynu soo sheegnay kasoo bilaabanayay. Waxaa kaloo waddanka miisadiisu, gobolka miisadiisu ay tahay dhulka kala duwan iyo cimilada kala duwan ayaa u saamaxday in dadku ay kusoo bataan oo leh daaqa, leh beeraha, leh badda.
Xilligii gumaysigu uu soo galay dalka waxaa saldanada hayay Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire oo ka mid ah ragga aadka looga hadlo marka wax laga qorayo taariikhda Soomaaliya, iyadoo aad loogu xasuusto habkii uu heshiiska taariikhiga ahaa ula galay gumaystihii Ingiriiska iyo arrimihii dhex maray isaga iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay xidid ahaayeen. Inta aynaan u gudbin xiriirka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire, bal mar kale aynu dheehanno qoraa Darawal oo inooga warramaa qaabkii uu saldanada kula wareegay.
Sida saldanada Warsangeli badanaaba dadku waxay yidhaahdaan yaa bilaabay, laakiin sidoo runtaa waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Garaad Kooge ama Maxamed. Isagu wuxuu ahaa self styled, nin ismagacaabay. Waxaa xigay inankiisii oo Cabdallah la odhan jiray ama Cabdullaahi, dadka sida qofo siduu u akriyo, magaciisana la oran jiray, naanaysiisana Dhiidhi. Waxaa xigay Xasan oo dadka ugu yaqaaneen Xamar Gale, oo ah nin badmareena oo ilaa Xamar iyo koonfurta Soomaaliya tegey, ubadna ku dhalay. Xaggan marka kor laga soo akriyo waxaa la odhanayaa Maxamed Cabdalla Xasan.
Saldanaddu waxay soo martay taariikh badan. Ragga saldanadda soo qabtay waxaa ka mid ahaa Garaad Cumar, waxaa ka mid ahaa Garaad Cali Dable, Garaad Maxamuud, Garaad Cabdalle, ilaa ay soo socotay Maxamuud Cali Shire, Cabdisalaan, ilaa hadda oo Saciid uu jooga. Haddaynu dib ugu noqono Suldaan Maxamuud Cali Shire oo kale, wuxuu ka dhaxlay ama wuuba isbaclay ama saare xilligii aabihii Cali Shire. Aabihii Cali Shirena wuxuu saldanada ka dhaxlay aabihii Garaad Maxamed Maxamuud oo Cawli oran jiray. Garaad Maxamed Maxamuud waa ninkii Ingiriiska heshiiska la saxeexday 14-kii Janaayo 1886, waana saldanada keliya ee Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, heshiis Ingiriiska la saxeexatay. Inta kale odayaal ayay ahaayeen. Maxamuud Cali Shire isagu wuxuu hana qaaday xilli uu yar yahay. Sababihii ku kalifay ayaa haddaba isweydiin leh. Sidan hore usoo sheegnay, waxaa weeye nin yaraan ku hana qaaday. Waxaana la sheegaa inuu soo gaadhay xataa awowihii Cawl maaha ee awowihiisii kale, Maxamuud Cali Garaad, kaasoo ahaa ninkii keliya ee Turkiga heshiiska la galay, askara u qoray, Cadan tegey, Bangaraad meesha Soomaalidu u taqaan isaga soo dhaweyntiisa loogu bixiyey. Dad badan ayaa waxay yidhahdeen Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu boobay saldanada aabihii isagoo nool. Suldaan Maxamuud Cali Shire muu boobin saldanada aabihii, laakiin waxyaabo badan oo ku kalifay inuu xukunka isagu gacanta ku qabto ayaa jiray. Sida la ogyahay, Maxamuud Cali Shire rag badan laba ee dhala, afar shan ayay ahaayeen ilma Cali Shire, halka aabihiina ilaa 44 rag ah ama marka lagu daro isagoo ay jireen ee walaal ahaayeen. Aniga garaa nin la oran jiray Cumar Cawl oo aan arkay wuxuu ii sheegay inuu 27 walaalihiisa uu ku garaadsaday. Xukunka saldanadana waxay badanaaba ku tiirsadeen oo hayay dadka qoyska ah. Marka Maxamuud Cali Shire isaga oo yar ayuu wuxuu boqon jiray ayaa la yidhi hal nin Baxwa la yidhaahdo faamiligooda ah. Marka xoolaha la qaybsanayo uu gooni u xubso, uu yiri hashatan ma laha, uu boqnagooyey isagoo leh aniga ayaa iska leh. Maalintaa wixii laga bilaabo ayuu kusoo shaac baxay. Waxyaabaha kale oo soo saaray waxaa ka mid ah xilliga uu kala guur ahaa, taasoo ah xilligii gumaystuhu Soomaaliya ay yimaadeen, Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqii wadaniga uu samaysay, wixii afarta dab la oran jiray ee boqortooyadii bari, tii Mudug, Hobyo, intooba ay jireen, Talyaani, Ingiriis iyo wixii la mid ah. Xilligaa ayuu ku beegmay. Sababtaa ayaa ka dhigtay caan iyo isagoo u dhashay mid alle hibe uu siiyey ah geesinimo, dood, deeq, qurux, golajoog, mid walba. Suldaan Maxamuud Cali Shire waxaa lagu naanaysan jiray San Wilwilo, sida dad badan u maqleen. San Wilwilana ma aha erey cay ah, laakiin wuxuu ahaa sanqaroorkiisa dheer iyo astaantiisa quruxdiisa mid sheegaysa unbay calaamada tan ahayd. Daraawiishtu waa tiir lahayd: "Allow san wilwilo kusoo qabo, allow saddex maare kula tago."
Sida qoraagu uu inoo sharaxay, waxaa Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire uu ku soo beegmay xilli xaalad ay ka taagan tahay dalka Soomaaliya, iyadoona gobollada waqooyi Ingiriisku uu gacanta ku hayay, halka Talyaaniguna uu gacanta ku hayay gobollada bari iyo koonfurta Soomaaliya. Xilligaa waxaa jiray dhaqdhaqaaqii Daraawiishtii uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba sida uu ahaa xiriirka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire, mar kaleeto Colombo haynoo ka warramo.
Haddaba Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax badan ayaa ka dhexeeyey. Marka taariikhda tan la reebo sayidka, waa intiisi Maxamuud Cali Shire lasoo qaado. Tan Maxamuud Cali Shire marka la doonayana alaaba waxa weeye habaan in lasoo qaado tii sayidka. Labaduba waxay ahaayeen Soomaaliya markii la kala qayqo waqooyiga Soomaaliya, British Protectorate. Nina reer Sanaag buu ahaa, nina dhulka Nugaal iyo Sool ama Cayn dhulka loo yaqaan ayuu ahaa. Isku hayb guud ayay ahaayeen, isku reer abtina way ahaayeen, maadaama sayidku uu ahaa nin hooyadii Harti tahay, Maxamuud Cali Shire uuna ahaa Maxamuud Harti Warsangeli, wuxuu ahaa reer abti. Waxaa kale oo sayidku uu xidid la ahaa oo ka qabay qoyska Nugaal dejiyey ee reer Maxamuud Sugule la yidhaahdo, bahar samada ah, kaasoo kasoo horjeeda gabadh iyaduna qoyska saldanada Warsangeli ah oo Deera Ciise Galaad la ohan jiray. Kabacdi sayidku wuxuu la xidiiday isla reer Sanaag, isagoo gabadh la yidhahdo Shacni Cali Ibraahim ka guursaday oo ay walaalahaayeen Darwiish Nuurxaashi Cali Ibraahim iyo Niman Cali Ibraahim oo kale. Kabacdina waxa uu la xidiiday Suldaan Maxamuud Cali Shire, isagoo doonay Bulla Shubato. Waatuu lahaa: "Bulla Shubato, sheekada adduun sharaf laguu siiye, shirbahaaga sii tuma, rag baa shaaca ku imanay." Suldaanka iyo sayidku markii ay xidideen, Sayidku wuxuu martiqaad u fidiyey Suldaan Maxamuud iyo odayaashii badan ee Warsangeli. Si kastaba ha ahaatee, waxay tageen xaruntoodii Taleex, waxaana la siiyey yarad iyo sooryo tii ugu badnayd. Nin adeerkii la mid ah oo la ohan jiray Cabdalla Cawl iyo isaga ayaa waxaa la siiyey sooriya isleeg, baarqabkiina waxaa la siiyey Cabdalla Cawl. Suldaanku wuxuu yeelay xoolihii la bixiyey oo dhan, 200 oo halaad oo sooriyada ahaa wuu wada bixiyey. Baarqabkii oo adeerkii la siiyeyna rag buu u diray, xeradiisa ayuu keenay. Sayidka taa ayaa loogu sheegay. Markii loo sheegay wuxuu weydiiyey suldaanka waxaa ku kalifay. Wuxuu yidhi, yarad nin leh ayaa leh oo baarqabku yaradku raaca, suuryadana dee rag baan siiyey. Sidaa markay ahaatay, sayidka waxaa u muuqatay ninkan inuu ahaa nin dad kasban kara ama u keeni kara. Hase yeeshee suldaankana waxaa u muuqday inaan seefi laba wadagal, seefi laba gal wadageli karin. Hadday wada sheekaysteen oo sidii dowladda u wada dhisan lahaayeen ay isugu yimaadeen, suldaanku hadal kooban ayuu ku yidhi. Wuxuu, "Sayidow, aniyo walaashay na wada qabi maysid." Markii ereyada uu suldaanku yidhi, sayidku wuxuu ugu jawaabay, "Sidaa ma aha, aabbaha ayaa inoo garaada, aadna suldaan, ana sayid, saas ayaynu ku wada dhisanaynaa dowladda." Isagoo suuryadiisii ugu daray yarad ilaa 1000 gaadhaya. Suldaanku markaa tab kale ayuu wareegay. Wuxuu, "Warsangeli ayaan kuu keenayaa, xoolihii lagu soo rari lahaa keen." Wuxuuna ka soo qaatay xoolo, dab, fardo iyo ciidan lagu soo daray. Taleex meel aan ka fogeyn oo waddada dabeel galbeedka ka ahaa ayaa wuxuu kusoo kulmay nin Sidi Sidi la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu weydiiyey, xoolaha ma waxaan u raraa Nulaal Nugaal baan u aroorgeeyaa mise Biyo Gebi? Wuxuu yihi, Biyo Gebi.
Biyogebi marka xagee ku taal?
Biyo Gebi waxay ku taallaa waa Sanaag, buuraha Sinta iyo Soolasha dhulka udhexeeya. Taa macnaheedu waxa weeye colaad baanu ku kala nimi, lama soo dareensanay.
Wixii intaa ka dambeeyey, Suldaan Maxamuud Garaad Cali Shire waxa uu shir isugu yeedhay dadkii hoos imanayay xukunkiisa ee gobolka Sanaag, waxaana kulan loogu qabtay dooxada Xubeera iyo Rad, isagoo halkaa ka caddeeyey in uusan oggolaanayn in saldanadiisu ay cid kale hoos tagto.
Markii suldaanku uu soo noqday oo dhulkiisii usoo guryo noqday, shir ayuu wacay. Shirkan waxaa lagu qabtay dooxada Rad iyo Xubeera, meesha iska galaan. Warsangeli weynana waa isugu yimi, taasoo laga shirayey Warsangeli sidii u guuri lahaa oo Daraawiish ugu biiri lahaa. Wax kastaba suldaanku uurkiisa ku haystee. Waxaa shirkii ku gabagaboobay oo kusoo ayba go'ay: reer baa guura, laakiin qabiil ma guuri. Warsangeli inaanu Daraawiish ku biiri karin sida qabaa'il badan oo hore ugu biireen. Nin ka mid a odayaashii Soomaaliya ugu faca dheeraa, ugu magac dheeraa, uguna cimri dheeraa oo reer Sanaag laga yaqiinay, magaciisana la oran jiray Kelli, Saciid Kelli, oo salaadiin badan soo gaadhay, ayaa wuxuu maqlay Warsangeli oo shiraya. Dabadeedna wuxuu yii shirka ayuu isiri u tag. Ha yeeshee goortuu arkay nin dhallin yar oo hadba dhan u jeesanaya oo khudbadaynaya oo hadba kala dhigdhigaya oo maalinta warkii haystay, xoolihiisii uu usoo dhigay dhulka barwaaqada Warsangeli oo roob ka daayay, wuu celiyey. Wuxuu xoolaha celiya, Xaniig iyo Wareeg dhul la yidhaahdo, Sanaag dacalkeeda, Togdheer ku dhow, Berberana ka sokeeya ayuu yaha loo raro. Wuxuu wiilka yar aan arkayey colaadda uu soo wado waa laga sheekayn doonaa. Si suldaanku wuxuu u tegey askartii, warbuu ayuu sayidkii u diray, wuxuuna yidhi, Warsangeli xoolihii aan siiyey waa iga yaraadeen, xoolo soo kordhi. Halka ayuu xoolo kale kasoo kordhiyo, kasoo diray hub iyo saanad. Sidoo kale waxa ay u direen rag iyo ergo Ingiriis Warsangeli ama suldaankiisi, suldaankoodii, iyagoo ka dalbanaya hub, iyagoo leh Daraawiish niman la yidhaahdo ayaanu dagaalka wada jiraa. Hubkoodii goortay gacanta ku dhigeen ayay Ingiriisna ku yidhaahdeen, seef laba gal ma wada gasho. Taana waxay noqdeen dad Daraawiishna la cola, Ingiriisna la cola. Daraawiish la col bay ahayd, mabda kulama col ahayn, laakiin dalkooda madax banaanidiisa iyo suldaanadooda ayay ilaashanayeen. Ingiriisna inaanu shuumahooda iyo danahooda iyo dhulkooda iyo gumaysi aanu ila imaan. Sidoo kale waxaa halkaa ka bilowday dagaalo badan oo silsilad ah oo Daraawiish iyo Warsangeli ama saldanadii Warsangeli dhex maray. Inkastoo ay isku hadaf ahaayeen, haddana kala aragti ayay ahaayeen.
Kadib gumaystihii Ingiriiska markii uu arkay in uu Suldaan Maxamuud Cali Shire aaminsan yahay mabda'a Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ah in Soomaaliya aan gumaysta sii joogin, waxaa hilaadii sannadii 1919-kii dabayaaqadeedii suldaanka qabtay Ingiriiskii oo ku xidhay jasiiradda Seychelles oo uu ku xiraa 9 sano, halkaa oo la sheego in uu laba carruura ku dhalay.
Taasi waxay keentay Ingiriiska laftigiisu inuu arko Suldaan Maxamuud Cali Shariif saldanadiisu inaanay sayidka ka oodsukayn, cadowna u tahay. Waxaana uu qabtay dabayaaqadii 1919-ka, ka hor muddo yar intaan Daraawiish duulaankii weynaa lagu soo kicin. Suldaanka waxaa loo musaafuriyey dhulka la yidhaahdo Seychelles, jasiiradaha la yidhahdo Badweynta Hindiya, halkaasoo 9 sannadood ku xidhnaa. Halkaan wuxuu kaga tegey oo ku dhalay ubad Soomaaliyeed oo wiil iyo gabadh ah, durriyadoodii hadda ay ku nool yihiin. Laakiin nasiib daro, Soomaaliya taariikhdeedii iyo Soomaaliba ay hilmaantay. Haddii la soo celiyo 9 sannadood ka bacdi, Daraawiish markay jabtay oo saldanadihii kaleeto dhulka jiray gumaystuhu uu qabtay, isuma dhiibin Ingiriis ee wuxuu ahaa saldanadiisii madax banaanayd, waxayna ahayd dad gumaysi diid ah, inkastoo Ingiriisku siyaabo badan uu xaawilay inay isugu soo dhawaadaan.
Haddaba sanadkii 1952-kii ilaa iyo 53-kii ayaa Ingiriisku waxa uu shir ugu qabtay waddanka Yeman, gaar ahaan magaalada Cadan, saldanadii ka jirtay waddamadii uu gumaysan jiray oo dhan oo ay ka mid ahayd waqooyiga Soomaaliya. Xilligaa waxaa u matalaya gobolladii uu Soomaaliya ka joogay Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey bilad, sida uu mar kale inoo qeexayo Abwaan Darawal.
Waxyaabaha ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa Ingiriisku martiqaad boqorada Commonwealthkiisa hoos joogay inuu ugu yeedhay Cadan. Suldaankuna u ahaa kii Soomaaliya matalayay, boqoraduna ee bilada la yidhaahdo MBE, Member of Order of British Empire, ee siisay Queen Elizabeth oo xilligaa 1954-kii, xilliyadii 53-dii ilaa 54, xilliyadii ay qabatay boqortooyada. Waxaa la sheegaa in sataarad horteeda ah oo dadku ay ka hoos dusayeen dhammaan ergeyadii iyo boqoradii iyo madaxdii meesha marayay uu isagu seeftiisa ku jaray. Markii la weydiiyeen uu yidhaahne, "Annagu Ilaahay baan u sujuudnaa ee dadka bini aadam uma sujuudno." Ingiriisku waxaa kale oo uu xaawilay inuu Soomaaliya ama waqooyigeeda ka dhigo qaabka Imaaraadka Carabta oo kale oo saldanada ah, Suldaan Maxamuud Cali Shireen oo madaxa u yahay. Hase yeeshee uu ku gacan saydhay taa, isagoo u arkayay Soomaali kala maqan iyo qabiilkiisa oo kala maran kala maqan, midna inaanay dinagu jirin. Hadafkiisu u ahaa Soomaali weyn, uuna door biday saldanad uu madax u yahay ama dowlad uu madax u yahay in Soomaali midowda ee dhaanto. Waxaana oran karaa wuxuu ka mid ahaa ama sabab u ahaa midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, kula weheliyey xisbiyadii SNL, USB iyo USB ee waqooyiga. Ugu dambeyn, markii calanka la qaadanayay 1960-kii, 26-kii Juun, wuxuu u idmaday inankiisii lahaa dhextooyada, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo markaa weeliyal cahad ahaa, habeenkii 26-ka saqda dhexe inuu ahaa kii calanka Ingiriiska marka la rogay, calanka Soomaalida la rogayay, kii mudnaanta la siiyey oo gacantiisa isagu khafiyadda ku jiidayay ka nasiib ka nasaar fagaaraha la magac baxay ee loogu magac daray Timacadde, waddanigii Soomaaliyeed.
Intaa ayaan kusoo koobaynaa qaybta koowaad ee barnaamijkan aan ku eegaynay taariikhdii kala dambeysay ee gobolka Sanaag, innaga oo qaybtan xoogga ku saaray Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo xilligii gumaysiga. Waxaa inoo dhiban qaybo kale oo aan uga hadli doono ama kaga hadli doono arrimaha gobolka Sanaag.
Barnaamijka waxaa si wada jir ah idinkugu soo jeedinayay anigoo ah Xuseen Cabdi Jimcaale, Xuseen Madar,
iyo anigoo Maxamed Xasan Dholo ah.
Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha idaacadda Daljira ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Inta barnaamijkan la mid ah aan ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.